Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkani waa Bulqaas Studio. Wararkii caalamka ayaanu idin haynaa. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dagaal dhinaca afka ah oo Turkiga iyo Maraykanka u bilowday, Waqooyiga Kuuriya oo si adag uga soo horjeestay khudbaddii baarlamanka Maraykanka uu ka horjeediyey Madaxweyne Biden. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaanu idinkugu haynaa barnaamijka, balse iminka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxa uu warqadaha aqoonsiga uu ka guddoomay danjiraha cusub ee dalka Itoobiya ugu qaabilsan Soomaaliya, Mudane Cabdifataax Cabdulaahi Xasan. Danjiraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Cabdifataax Cabdulaahi Xasan, ayaa madaxweynaha la wadaagay fariin iyo salaan uu uga siday madaxweynaha dalka Itoobiya, Marwo Sahle-Work Zewde. Ayaa waxa uu uga mahadceliyey markaasi shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed soo dhoweynta diiran ee uu kala kulmay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa uga warbixiyey safiirka guulaha wax ku oolka ee ay ku tallaabsatay dowladda federaalka ee Soomaaliya ee dhinacyada dib u dhiska ciidamada, adkeynta dowladnimada, horumarinta dhaqaalaha, la dagaalanka argagixisada iyo musuq maasuqa. Dhinaciisa, danjire Cabdifataax Cabdulaahi Xasan ayaa waxa uu soo bandhigay sida ay uga go-an tahay adkeynta xiriirka labada dal ee ku dhisan iskaashi iyo is-ixtiraam. Waxa uuna muujiyey ahmiyadda ay leedahay dhowrista madax bannaanida dal walba. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu dhankiisa uu isna tilmaamay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka go-an tahay xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee ku dhisan iskaashi, deris wanaag iyo waxwada qabsi, iyada oo xoogga la saarayo in kor loo qaado heerka nololeed iyo dhaqaale ee shucuubta Geeska Afrika. Agaasimaha xafiiska warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdirashiid Maxamed Xaashi, ayaa ka hadlaya.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 3da bisha May, waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, warqadaha aqoonsiga danjiranimo ka guddoomay safiirka cusub ee Itoobiya u fadhiyi doona dalkeenna, Mudane Cabdifataax Cabdilaahi Xasan. Ugu horeynba, safiirka cusub ee Itoobiya ayaa madaxweynaha soo gaadhsiiyey dhambaal iyo fariin gaar ah oo uu ka waday madaxweynihiisa. Waxa uu sidoo kale safiirka cusub hoosta ka xariiqay in uu dadaal badan ku bixin doono kor u qaadidda xidhiidhka labada dal. Madaxweynaha iyo safiirka cusub oo kulan gaara yeeshayna waxaa diiradda lagu saaray iskaashiga dhinaca amniga, kan dhaqaalaha iyo kor u qaadidda dimuqraadiyadda ee ka dhexeeya labada dal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ugu horreynba soo dhoweeyey danjiraha cusub ayaa warbixin guud ka siiyey horumarka dowladda federaalka iyo shacabka Soomaaliyeed ay ka gaadheen dhinaca dhaqaalaha iyo dib u dhiska dalka. Itoobiya iyo Soomaaliya waa laba dal oo xad leh oo ay ka dhexayso taariikh fac weyn. Sidaa daraaddeed, waxaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ka go-an inay kor u qaaddo xidhiidhka diblomaasiyadeed ee ay la leedahay dalka Itoobiya. Aad baad u mahadsantihiin.
Iminkana Waqooyiga Kuuriya. Waqooyiga Kuuriya ayaa waxa ay si adag uga soo horjeesatay siyaasadda madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ee ku wajahan Kuuriyada Waqooyi. Pyongyang waxa ay ka digtay in soo jeedinta madaxweyne Biden ee wax ka qabashada halista nukliyeerka ee Kuuriyada Waqooyi, iyada oo loo marayo diblomaasiyadda iyo xalinta go-aanka, ay ahayd qalad aad u weyn, ayna qaadi doonto tallaabooyin u dhigma. Waqooyiga Kuuriya ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday hanjabaadan maalin kadib markii la shaaciyey in Maraykanku uu dhammaystiray dib u eegista siyaasaddiisa ku aadan Kuuriyada Waqooyi. Agaasimaha wasaaradda amuuraha dibadda ee Kuuriyada Waqooyi, ninka lagu magacaabo Kwon Jong Gweng, ayaa waxa uu xusay khudbaddii ugu horreysay ee madaxweyne Biden uu ka horjeediyo golaha baarlamanka, oo ah khudbaddii labaad ee wakhtigan socda, in Maraykanku uu ku wajihi doono xaalad aada u daran. Agaasime Kwon ayaa waxa uu yidhi, haddii Maraykanku uu weli isku dayayo in uu la macaamilo amaba xiriir uu la sameeyo Waqooyiga Kuuriya isagoo adeegsanaya siyaasadihii hore iyo kuwa duugoobay marka laga eego aragtiyaha iyo aragtida xilliyadii dagaalkii qabooba, waxa uu Maraykanku uu la kulmi doonaa dhibaatooyin aad u adag oo kusoo fool leh mustaqbalka dhow, waxaana uu sameeyey qalad aad u weyn wakhtigan, ayuu yidhi. Agaasime Kwon waxa uu ku dooday in diblomaasiyadda Maraykanku uu sheegayo ay tahay oo keliya calaamad wanaagsan oo lagu daboolayo dagaaladooda, in la iska caabiyana ay tahay in macne ahaan annaga naloogu hanjabo hubka nukliyeerka, ayuu yidhi.
Wuxuu kaloo yidhi, waa dhawaaqa aan weligeen ka maqlaynay Maraykanka iyo sidii aan horeyba u filaynay in aanu ka hadalnay diblomaasiyadda iyo go'aanka iska caabinta, iyada oo nalaga dhigayo inaan halis ku nahay amniga Maraykanka iyo adduunka. Raalli kama noqon karno in naloo muujiyo qaabkan, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey. Iminkana dagaalka dhinaca afka ah ee Turkiga iyo Maraykanka u bilowday oo sii xoogaysanaya. Siyaasadda gudaha iyo ujeedka Washington ee ku noqoshada masraxa caalamiga ah ayaa ahaa labada sababood ee dhabta ah ee ka dambeeya aqoonsiga dhowaan uu madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu aqoonsaday dhacdooyinka 1915-kii ka dhacay dalkaasi Armenia mid xasuuq ah. Madaxweyne ku-xigeenka Turkiga ayaa waxa uu sheegay hadalkaasi. Fu'aad Oktay oo la hadlayay TRT ayaa hadaladii Biden ee ku tilmaamay dhacdooyinkii dalka Armenia ka dhacay sanadkii 1915-kii xasuuq 24-kii Abriil waxa ay jebiyeen, buu yidhi, Maraykanku dhaqan soo jireen ah oo ay lahaayeen madaxweyneyaal Maraykan ah oo ka gaabsan jiray adeegsiga ereyga. Turkiga ayaa si deg deg ah u diiday ereygan oo ku tilmaamay mid aan waxba ka jirin. Oktay waxa uu sheegay amaba u sheegay TRT in faallooyinka Biden ay tahay in lagu saleeyo xaqiiqda taariikhda iyo caddaynta. Madaxweyne Recep Tayyip Erdogan ayaa hadalka Biden ku tilmaamay isna mid aan sal iyo raad toona lahayn, cadaalad darro ah, kana soo horjeeda xaqiiqooyinka ku saabsan dhacdooyinkii xanuunka badnaa ee dhacay in ka badan qarni ka hor. Sababta ay beesha caalamku iskaga indhatirayaan ku adkaysiga Turkiga ee ah in la sameeyo guddi caalami ah oo baaraya arrintaasi ayaa ah mid iminka soo ifbaxday. Madaxweyne ku-xigeenka waddankaasi Turkiga waxa uu sheegay in xitaa ardayda dugsiyada hoose ay fahmi doonaan soo jeedinta Ankara ee ah in la sameeyo guddi ay dhisaan taariikhyahano oo aysan samaynin siyaasiyiinta. Waxa uu sheegay in siyaasiyiinta laga yaabo in ay dhinac ay u xagliyaan arrimo siyaasadeed awgood, sidaa daraaddeed ma gaari kartid go'aan taariikhi ah, mana sheegan kartid in qaran uu mas-uul u ka yahay xasuuq. Ereyga xasuuq laftigiisa ma ahan erey fudud oo qof walba loo adeegsan karo. Haddii ereyga xasuuq ay tahay in la isticmaalo, buu yidhi, taasi waa in loo adeegsadaa Maraykanka, looma adeegsan karo Turkiga, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Waraaqda Biden ee dhacdooyinkii 1915-kii ka dhacay dalkaasi Armenia ma ahan mid sharciyeysan, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenku. Geesta kale, kaaliyaha sare ee madaxweyne Erdogan waxa ay ku sheegtay maqaal la daabacay Sabtidii in xiriirka Washington iyo Turkigu uu waxyeello u geysan karo warqadii ugu dambeysay ee Biden ee dhacdooyinka 1915-kii ee muranka xasaasiga ah ee aan taariikh ahaan iyo sharci ahaanba sal lahayn. Xiriirka Turkiga uu la leeyahay Maraykanka waxaa ku dhacay dhabarjab, laakiin Maraykanku waxa uu u baahan yahay in uu fahmo in adduunku uu isbedelayo, xasiloonina gobolka aan lagu gaari karin iskaashi Turki la'aantii, ayay tidhi Gulner Aybet oo ah brofesoorad ka tirsan Jaamacadda Difaaca Qaranka Turkiga, kaaliyo sarena u ah madaxweyne Erdogan. Kaaliyuhu waxa ay xustay in arrimaha hadda u dhexeeya Turkiga iyo Maraykanku ay ka duwanaayeen xiisadaha labageesoodka ah ee mararka qaarkood soo ifbaxayay tan iyo 1960-meeyadii. Aybet waxa ay tidhi, iyadoo lagu guda jiro isbeddelka isu dheelitirka awoodaha adduunka, Turkigu waxa uu u istaagay in uu awood uu wax kaga bedelo xaqiiqooyinka ka jira gudaha gobolka. Waxa ay sheegtay in guushii ugu dambeysay ee Turkiga uu ka gaaray Libiya, Suuriya, Ciraaq iyo Karabakh oo ah gobol ku yaala Azerbaijan ay tahay in lagu fasiro qaab dhismeedka ballaaran ee isbeddelka adduunka. Maraykanka oo rajaynaya in xulufadiisii ay sii ahaadaan sidii ay ahaayeen adduunkan isbeddelaya ayaa waxa uu ku wareeray xaaladda, ayay ku dooday haweenaydu, iyadoo hoosta ka xariiqday in Turkigu uu diblomaasiyad deg deg ah oo xoog leh uu la soo ifbaxay, miiska wadahadalkuna uu yahay horumar weyn oo wax looga qaban karo xasiloonida gobolka. Haweeneydan oo hadalkeeda sii wadata ayaa waxa ay sheegtay in Turkiga uu yahay dalka keliya ee iskaashi la yeelan kara Ruushka, sidoo kalena xadidaya saameynta uu ku yeelan karo. Waxa ay hoosta ay ka xariiqday in xiisadaha kala dhexeeya Maraykanka ee ku saabsan helitaanka Ankara ee nidaamka difaaca gantaalaha S-400 ee Ruushka uu ahaa falcelinta Washington ee saameynta sii kordhaysa ee adduunka ee Moscow, halkii ay ka ahaan lahayd dhibaato farsamo oo khatar ku ah amniga Sida Washington ay sheegtay. Madaxtooyada warshadaha difaaca ee Turkiga ee marka lasoo gaabiya magaceeda loo yaqaana SSB waxa ay samaysay wicitaano badan si ay uga hortagaan Maraykanka walwal laga qabo arrimaha farsamada, ayay tiri, iyadoo raacisay in Washington ay ahayd in ay la timaado siyaasad iyo istaraatiijiyad caalami ah halkii ay ka ahaan lahayd mid milatary ama mid farsamo. Ibed oo sii hadlaysa ayaa waxa ay sheegtay in xiriirka Turkiga iyo Ruushka uu yahay mid dhexdhexaad ah, islamarkaana labada dal ay si guul leh u wada shaqayn karaan, kuna salaysan realpolitik ama siyaasad dhab ah, inkasta oo mararka qaarkood ay is afgaran waayaan. Daawadayaal, wararkii caalamka oo aad kala socoteen Bulqaas Studio intaasi ayuu inooga egyahay. Haddii aad ku cusub tahay channelka Bulqaas Studio, fadlan subscribe saar. Haddii aadse tahay macmiil soo noqday, hanaga iloobin in aad furato gambaleelka si aad u hesho warbixinadii ugu dambeeyey iyo waxyaabaha aan soo gelino channelka. Waad mahadsantihiin.